Sheekh Soomaaliya waa xuraysta xalay Muqdisho indhaha caalamka bay soo jiidatay, lama qari karo, yaa sacab ku qari karo. Dhiig wiil Xawaadley ku timid, laakiin Matabaan iyo Aadan Yabaal wiilasha Xawaadlo ku duugan dhiigooda horta Muqdisho quruxda aragteen ku timid. Horta nin walba gartiisa in la siiyo waa idinka rabnaa, waa ogtihiino madaxaa la isqaadi jiray, mabada waa la tuuri jiray, huubiyaha garoonka lagu tuuri jiray. Nimankaan ummadda markaan ka qabanoon meel fadhiisano niri warsalka dhulka dhigta cuudibileysta dadka dhex galay magaalada dhinac ka jooga, horta edabay yeesheen. Horta waxaan rabnaa guusha nin kale in la siiyo wiilashii Xawaadle dhiiggoodii horta maanta aan ku daaqsahaynaa Soomaali. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan Soomaaliya Ilaahay weyn ka soka asaa wax laga weydiinaa. Lafta Gareen Soomaaliya ka cararayoo Nairobi Facebook oo jabsaday kasoo qoraayo iyo Shariifoo tufka loo badinaayo Axmed Macalin Fiqi meeg horta naarnaara oo maanta qaatay. Sanbaloolshe waxay ku dhahay xaba maahan, waa iska oynaa, Xawaadlana waa kicinaya, shacbiyadna waa raadinaya, warkiisu macno badan mala. Laakiin meeg waxaa la yidhaha midda Shariifka maanta la saaray, Abgaal Habargidir u babaxsanaya iyo Abgaal ninaan laga caydhahana arki mayso. Horta Xawaadlana meeshaas qodobkan uga haya wuxuu yahay inay siyaasadda bartaan, qofkana siyaasad lagu dhaliilaayo ka dhaaranaana shaar dowladeed uu ku dhaaranayo. Taasna horta garbaashka maanta Shariif ku dhacay nabar khadaraa looga dhigee beesha Xawaadlena cashar ka qaadataan rabaa. Waxaa la yidhi Generaalka reer Hiiraan waxaa lagu eedeeyey in dowladdii markii waqtigooda uu dhammaaday soo mucaarad ahay oo muxaafad noqda. Haa, muxaafad waxaan u noqonaynaa waxa meesha yaallo wada buluugga markaan annagoo aragno been ma sheegi karno, munaafiqna ma noqon karno, runtaana lagu yaqaanaa. Ninkaanu dadkan waa ka adkaaday, meel buu saaray, aanqaru u wada diray, qabuurahoodu qoday. Waxaan rabaa marka culummada Abgaal ee aan xishoonaynin ee maalin walba miidiyaha taagan ee Xasan Sheekh ku wada dhega hadlaayo. Somow baan shalay dhegaystay. Somow anu waxaan arki jiray mawlaca Macalin Nuur asoo alaabta dhaqo. Markii xertii waaweyne tageen qalin jibiyeen, asugu wixii iskala wareego anaa sheekh ahuu yidhi, hadda meel wax ku bartayna ma hayno. Waxaan ku dhaliilaa waxay tahay hal fiidiyo oo Somow oo Xasan markuu qabrina qoday gurina duminayo oo Somow wax xaaraan ah lay keeno, laakiin maalinta Abgaal lagu duulo fad waan soo saaraynaa. Waxaas waa xilliga Cabdullaahi Yuusufta, dowladdu waa gaalo nimanka Hawiye ay dhihi jireen. Shariif markuu yimidna dowladdu waa dowlad islaami oo shareecada islaamka ku dhaqanto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Shalay 30-kii Juun baan jiray Koonfur Afrika, xaaladeeda baan ku maqnaa. Shaashadaha shalay waa ka maqnaa, TikTok basaan jiray. TikTok asu waa iska laangaab, ilmaha iyo dumarkii carruurta ku xiran. Taliyo maantuu soo dhacay, bishun waa 1. Soo dhawaada, videoga share iyo like baca nagu siiya, YouTube-ka subscribe noo soo dhaha, Facebooka follow noo soo dhaha, videogana meel dheer geere. Dowladda Soomaaliya maanta waa dowlad la jaan qaadi karta dowladaha caalamka. Iskaashata ma kuftaa la yiriye. Xasan Sheekh Maxamuud oo jeebka furay iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalin mugla ka qaatay iyo beesha Xawaadloo hagar la'aan u gashay dagaalka asoo Hiraab Shabaabka hubeeyo baa horta maanta Muqdisho 2 milyan oo qofood inta hal barxad lagu qudbeeya aanan wax shakiyana laga qabina. Waxaad u malaysaa ma Londonaan joognaa? War meeshu ma Baariisa? War meeshu ma Jarmalka? War ma Barlina? War ma Moscow Ruushka? War inteen joognaa? New York maan joognaa? New Yorkaaba mataqaanay gaangistarku ku badan yahay. Horta Xamar waa nabad. Dadku inta badan ma sheegaan xaqiiqda. Xamar maxay nabad ku noqotay? Xamar laba siyaabood ay nabad ku noqotay. Kow, horta nimanka Hawiye markaynu xukunka joogin, Shabaabka iyo bambada iyo qaraxa iyo qof la dilo iyo qof guriga lagu dhaco horta waa ayaga. Niman Shabaab la yidhaaha jiro oo qof kastood ciil u qabta cawada markaa disho Shabaab dile horta uu sheegtoon ognahay dad badan oo dhintay oo mereg lagu dilay oo xabad lagu dilay oo Shabaab loo saariya horta ognahay. Shabaabka ugu weynaay oo Muqdisho ka jiray waxau ahay nimanka Hawiye oo xukunka rabo, qaraabadooda Shabaab ku jirtana jidadka u furi jiray, dowladdana ku eeday jiray. Qodobka labaad oo nabad lagu noqday waxay tahay mid waa mid oo nimankii Shabaab ahaa ee dowladda horta noqdo hadda joogo. Jilba qarax kama dhaco, Axmed Deeriye markuu rabo khudbeeyaa, Ceelbuur qarax kama dhaco. Horta Muqdisho Shabaabkii shalay Farmaajo ku xumay jiray ayaa horta maanta xukunka joogo. Waa Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye, Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Cabduqaadir. Markaad aragto weligaa khayr lama sugo, runtaanu kuu sheegaa, ama ka naxamo ku farax, weligaa khayr iyo horumar ha sugin. Hadda Sanbaloolshe bannaankuu joogaa, cirkuu soo dumiyaa, maalinba idaacaduu tagaa, laakiin kuwa kale waa aamusan yihiin sooma. Maantaan idala hadlaa, haddii doorasho galabta la qabto nin kala yimaado, Xamar waa gubanaya, habeenba hoteela la gala ayaa samaynaayo Mahadka waanle. Laakiin hadda asaa amiirka ahoo Shabaabkii maamulo nabad sugidda waa. Qodobka labaaday nabad ku noqotay waxa waaye in Shabaab waxay rabaan ayagoo iska sameeya. Xawaadle wuxuu yidhi ma samayn kartaan, beena sheegaysin. Dadkii aa nacay, naftaa meel yar ka gashay, waa soo wactameen.
Xasan Sheekh Mahad Salaad bay la dhiilgareeyeen ciidamada dowladda in dib loo saaro, Xawaadlana dib u sikado, ayaguna aysan xataa gabar sinaysata garbaashin. Wixii lagu heshaa idiin sheegaya, gabar sinaysata xataa inayna garbaashin. Iska dhaaf qof madaxa la gooyo, iska dhaaf baabuur la gubo, waxaas waa soo dhammaatay. Sababtoo waxaa la yidhi dadkaa lagu nool yaho wax lagu yahay. Dadkii hadday kaceen oo Xawaad la kiciyey, meel loo cararaa uma jirto, dadkaa lagu dhex carari jira, dadkiina waa naceen. Ilaa Ceeldheer iyo Maxaasi Moqokori iyo markaa tagtay Aadan Yabaal, waxaa arkaysaa naagi midiye wato Shabaab dhaawacoo laga cararay dilaan rabo. Yaa sameeyey waxaasoo ku dhiiraday? Nin Xawaadle la yidhahaa sameeyey. Hadduu dadkuna naca intaanu cararayna meel u cararna male. Haddaan dadka dhex joognay yaa naga yaqaan? Awal bayna shareeraan wada jirnay. Haddaan iska qaadno waa maya. Sidii horta nabada labadaas xaaladood horta iskaashatay waa waxa ay Xamar ku aragteen. Ee ma jirta dowlad Shabaab inta dalka ka xoreysay la waayey, beesha caalamku qiimeyn u timida, Shabaab waa dhammaaday la yidhi, ma jirtee. Shabaabkii waa joogaan, kuwa Xawaadle ka baqay iyo waxay isku kala qaybiyeen kuwo xukunka joogo. Taasna waa ina fahantaan oonad warka meel dhow uga soo laabanaha. Waxaan rabaa nimanka yuusyuuso ee mucaaradka ah ee habruhu tufta u tufaan, siduu Fiqi sheegay, ee aan macno badan lahayn, dowladnimada dhinaca laga raaco. Dowladnimada baana deeqdo. Xamar aad bay u qurxooshaneed, maasha Allah, waa ku faanaynaa. Wixii qaxooti qurbaha naga jiro la qaabilaya waa naloo soo celinayaa, fideogaas baan faafinaynaa. Soomaaliya dowlad baa ka jirta, orda aada baa laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa niyo bartaas ka haay shabaabnimada naftirkeeda. Haddaan nabad ku helaayo maantoon Xamar meeshaan raba ka maraayo oon Kaaraan muufo u doonanaayo, shabaabka filadaha noo joogay horta waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynana waxay tahay nabadaayna. Ma rabna annagoo lambar 4 fadhino inuu qarax il naga rido, ilay noqono, in gacanu nagodo, in lagu nagodo. Haddii marka aan laga aalaynin oo Shabaab mashruuc yahay oo maalin boqol soo kiraysato, waxaaba noo roon maalin walba intayna qarxi lahaayeen kuwa hadda Shabaabka hogaamiyo filada joogo inay noo joogaan, kadibna uu Shabaabna dhaafo. Maanta Beledweynaad baabuur ur ka raacaysaa, Xamaraad ku tegaysaa. Wallaahi bilaahi tala, waa adiga Shabaabka markuu baktiyo Telegram soo dhigi jiray oo janaalka rii Hiiraan ahay oo nacay jiray, waa ku dilaynaa, ma jirto. Hadda idiin sheega, maba jirto, waa dhammaatay. Maxay ku dhammaatay? Heshiiskan mar hore u dhaca, aan wada noolaano. Meeshaad joogta canshuuro, anna meeshaydaan canshuurana. Xamarna wax ma keeni karti. Xamar iska dhaafa, Soomaaliya o dhan hadda waxaa lagu leeyahay Xamar xasheekh Xamar oo nabad ka dhigay Soomaaliya o dhan. Hadda nabada goormaa kuugu dambaysay Shabaabaa halay ood maqasho? Maba jirto. Heshiiskaas marka wuu dhacay, dadku ma oga. Nimankaanu xabad xabad bay isku soo dhiibi doonaan. Kii ugu weynaa oo gabdhaha uur kala berey jiray baa shalay maxkamadda shuuta joogay, waa lasoo wada qabanayaa. Kuwii nabad magaalada nagula joogo muufada nagu nala cunaayana waa la cafiyey. Beledweyne meeshaan rabnaa xaflad dhiganaa, dhiiggaynay ku timid. Mucaarad marka waa jabeen. Anigu dowladdan taageersanahay. Dee Xasan Sheekh dhaqamada oo wado oo Majeerteeniya iyo Puntland ka wadana kama yeelayno. Jimcaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhulmahante iyo garbaashkooduna waa part two aan kasoo dhigi doonaa. Puntland halka maqaayadoon fiirsanna waa in cid laga yeelayo waa lagu duulo ma jirta. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku kala dhimo karnaa, laakiin Majeerteen wuxuu aaminsan yahay, Hawiye ka aaminsan yahay iyo damaca Hawiye ku jiroon suurto gelaynin iyo wixii Puntland meel u yaalna barnaamijka dambe kusoo diri doonaa. Laakiin maanta waa inaan 30-ka ugu dabaaldegno si aan horey loo arag. Waa inaan fiidiyowadii faafino, sawiradii faafino. Waxa waayin waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Nin Abgaala shalay hadlay, wuxuu yidhi maalin walba 100 Xawaadlahan qarax ku dilaynaa hadday madaxweyne Jowhar ka noqdaan. Horta hawshaasu laamaha ammaanka u taallo. Gabar bajaaj wadaa lagu eeday inay madaxweynaha dhaliishay, 3 sanaan lagu xukumee. Ninkaasoo odaya oo kaamira duubayso qabiil hebel boqolaan ka dilay yiri. Horta anigu uma jawaabayo. Waxaan uga jawaabayna hadda waddankii dowlad buu yeeshay, nabad sugid baa meel kasta joogto, maxkamad baa la iskeenaa. Haddaan la goosgoosanno oon 100 kaloo Abgaalahan dilayna aan dhahno, laba ninoo iscaysaan noqonaynaa. Laakiin waxaan rabnaa cadaaladda inaan sugno. Meeshaas qaraxyaan keenaynaa uu yidhi. Wuxuu markhaati furay Jowhar inuu Shabaab joogo, lala nool yahay, qofkii la raba lagu dili doono. Maalin kasta boqolaan dilaynaa uu yidhi Xawaadlaha Jowhar. Arrintaas marka dowladday u taallaa, laamaha ammaankay u taallaa, nabad sugidda iyo ciidamada dowladday u taallaa, Xasan Sheekh Maxamuuday u taallaa, beesha Abgaalay u taallaa. Maanta kadib qabiil war ka tegay oo loo jawaabo way soo dhammaatay. Sharciga waa in la raaco, maxkamadaha waa in waraaqa laga soo qorto, nidaamka dowladnimada sidaas u shaqeeyo. Ninka Abgaalo hadda Jowhar boqolaa idinka dilana dhahay waa soo qabsan karnaa, laakiin maba rabnaba sharciga inaan gacmaha ku fulino. Adduunka dowlad buu aaday. Xasan Sheekh dadku u qudbaynay baa arkayseen. Ninkaas marka kaamiradiisa iyo wejigiisa ayaa yaallo. Booliska Soomaaliyeed asoo taagan dembigow galay, eedow galay loo haysto, lagu inqaabayaan sugaynaa. Laakiin ma rabna annagu inaan hadda inta qori qaadano Abgaalna caayno.
Waxaan dilaynaan aan dhahno Abgal waa walaalahan, diris baan nahay. Ninkaasna dowladda hawshiisa u gudbina. Waa idin salaama, maalintu idin wacnaato.